Marka waa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee ugu khasaaraa badnaa Yuhuudda ee soo gaadha.
Oo Israa'iil bay garab taagan yihiin. Way dhinacii isla Falastiin waa dal muslima, caalamul islaam maxaa ku dhacay?
Waxay ku qiimeeyeen dagaalkii Holocaust ee Jarmalka ku gumaaday Israa'iil mid lamiday ku qiyaaseen, iyagoo ooyaad arkay madaxdii Israa'iil iyo madaxdii Maraykanka laftoodu waa iska Israa'iiliyiine.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban aan ku eegeyno falanqeyn aan ku eegeyno dagaalka muddo 4 maalmood ah ka socday gudaha magaalada Qasa ee u dhexeeya wadamada Israel iyo Palestine. Dagaalkaasoo galay maalintiisii afraad ayaa haatan dhimashadu waxay mareysaa 900 oo qof oo Israa'iiliyiina iyo 830 Falastiiniyiina. Ciidamada Israel ayaa si xoog u garaacaya goobaha Gaza, halka Falastiiniintu ay ku garaacayaan madaafiicda iyo qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka falanqeynta waxaa igaga qeyb gelaya Rashiid Odawaa oo ah muwaadin reer Somaliland ah, waxbarashada heerka labaad ee shahaadadan loo yaqaano international relationship, xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda ka diyaariyay Somaliland. Isagaa falanqeynta ay leegi doona. Rashiid Odawaa, kusoo dhawo Horn Cable TV iyo falanqeyn kooban.
Waan dhawahay saaxib, waad mahadsantay.
Intayna bal gelin wararkii maanta iyo xaaladda halka maanta wararku marayaan, bal waxaan tafaasiir guud ka bixisaa marka hore taariikh kooban oo labadan dal iyo sidii ay khilaafaadkood ku bilaabmeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, waxa weeyaan Dalmarow, horta si dadku faham kuu soo dhawaado, Israa'iil waxay rumaysan yihiin dadka reer Israa'iil inay meeshan deganaan jireen Falastiin muddo waqtiyadii Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan ay adduunka joogeen ayaan deganaan jirnay bay leeyihiin. Markaa dhowaa dhulkii awoyaashayo waxay u rumaysan in dhul barakeysan yahay, ardul muqadasa, iyaguna Holy Land bay u yaqaanaan. Markaa waxay rumaysan yihiin in dad magaranaysaa la odhan jiray Asiriyiin iyo Babylon iyo Romaankii hore inay meesha ka qaxiyeen oo sida adduunka ku galeen. Islaamkii baa markaa ka dambeeyey. Marka waxay leeyihiin meeshan waana laga qaaday. Dabeedna waxay la kaashadeen markay soo gaadhay 1997-dii, waxay sameeyeen urur la yidhaha Sahyuuniyadda caalamiga, Zionist la yidhaha ayay sameeyeen.
Markuu dhammaan dagaalka labaad dunidu?
Waa ka hor, laakiin markii dagaalkii labaad ee adduunku dhammaaday weeyaan marka Ingiriisku soo dejiyey Israa'iil, uu baabuurtiisa kusoo dejiyey iyo diyaaradihiisa, uu intuu wadamada Jarmalka iyo dowladda adduunka kusoo horiyey ayuu keenay Falastiinka dhexdeeda. Waa sidaas Somaliland maanta u dhex joogno oo dad kale layna dhex furo uun taasuu ka soo qaad. Marka waxa weeyaan Carabtii Falastiin iyo Carabtii ku hareersanayd may soo dhaweyn arrinkaa, way ka xumaadeen, way ka diideen, rabshaday kala hortageen, way iska caabiyeen, iyaguna tooday wateen oo isagoo Ingiriisku dhinac socdo ayuu qasab ku dejinayay. Marka waxay noqotay in 1948kii ayay ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey Bengurion loo odhan jiray ayaa Talaabiib kaga dhawaaqay dowlad Israa'iil leedahay, dowlad madax bannaan. 11 daqiiqo markay jirtay ayuu aqoonsaday Maraykanku, Ingiriiskuna saacad kadib uu aqoonsaday filaya. Markaas saasay dowladdaasi ku soo dhigtay, ciidamadeedii iyo waxeediina ku samaysatay.
Laakiin aan kaa dhex gale, 45-kii waxaa la sameeyey hay-adda Qaramada Midoobay. Maxay uga hadli waayeen mise ama ma ka hadleen markay Israel meesha markii hore may deganayn, gadaal bay kasoo degtay? Maxay uga hadli waayeen United Nationku?
Markaa United Nationku markaa mid xoog badnayn. Cidda wadatay United Nationka ilaa maanta waa Maraykan, cidda wuxuu yeedhisaa waa Maraykan. Markaa saasay ahayd. Halkii aan kasii socdo, 1948 markay sameeyey dowladda Israa'iil, dagaal baa dhacay. Dagaalkii dhacay dhul kaley ku weyda Carabtu, Falastiintii dhul kalaa laga qabsaday. Haddana way socoto, 56-kii baa la gaadhay xabad joojin. Way soo socotay, 67-kii dagaal kale ka dhex qarxay haddana Israa'iil iyo Carabtii, Suuriya, Masar, Urdun, Lubnaan, Falastiin lafteeda, wixii oo dhan ba dagaal ku qaaday. Hase ahaatee dee gardarro garb og bay noqotay Israa'iil oo Maraykankii oo soo gurmaday. Waxayna noqotay inay dhul kale ku waayaan Oo Lubnaan laga qabsado dhulbeereedka Shabca, Israa'iil Golan Heights Suuriya Golan Heights baa laga qabsaday, Masar waxaa laga qabsaday gobolka Siinay, Urdun waxaa laga qabsaday dhul. Markaas sidaasi ku waayeen dhulkii. Kadib Carabtu markaa waxay noqotay way ka quusteen, waxay is yidhaaheen malaha dagaal waxba lagama qaada iyo Israa'iil bay is yidhaaheen, wayna iska fadhiiseen. Masar baa mar dagaal qaaday Octoobar 73-kii, markaana danaheeda unbaa qaado dhulkii Siinay ka qabsatay Israa'iil ay kusoo ceshanaysay. Markii dambena markii dagaalkii Baarlafa loo yaqaano oo ku guuleysatay runtii, laakiin waxay uga dan lahayd inuu soo ceshato dalkeeda, waana loo soo celiyey. Haddaba saasay Carabtii dagaalkii uga hadhay, danahooday raaceen. Waxaa soo hadhay Falastiin. Urur baa samaysmay la odhan jiray PLO oo 46 ka samaystay ee u shaqlaqa jiray xorriyadda Falastiin. Ururkaasi rabshaduu samayn jiray, afduub diyaareed buu samayn jiray, waxyaaba badan buu samayn jiray, kacdoonuu samayn jiray, intifaadooyin la idhaa. Wuxuu socdaba ururkii wuxuu noqday urur aan isagu laftiisu ka quustay inuu dagaal sii sameeyo. Dabeedna wuxuu la heshiiyey, aakhirkii waxay la heshiiyeen Israa'iil meel la idhaa Oslo iyo Camp David ayaa lagu heshiiyey. Waxaanay sameeyeen, way aqoonsadeen Israa'iil in dal madax banaanyay.
inuu dal madax bannaan
Markaa marinka Qasa iyo Daanta Galbeed ayaa Falastiin kusoo hadhay. Waxay dhaheen intan aan ku tirno, bal intan cunuqabateeta loola qaado, aynu intan goododno. Hase haatee ururka Xamaas ayaa samaysmay, wuu diiday iyagu. Waxay dhahaan ma aqoonsano Israa'iil, anuu dagaal baan ka xignaabay yahayn, sidiiba ilaa iminka ugu dhegan yihiin dagaalkii. Marka halkaasuu ka soo jeedaa xurgufta ka dhexeeya iyagiyo Israa'iil.
khilaaf ka dhexeeya Waayo, tan maanta aanu kaalayno 7dii bishan aan ku jirnay 10aad waxaa dhacay dagaal aad u culus baa dhacay oo muddo 4 maalmood socday. Dagaalkan dadku waxay isweydiinayaan sirdoonka Israa'iil iyo mukhaadaraadkiisa iyo communicationkiisu wuxuu ka mid yahay wadamada aadka u sarreeya, aadka loo ammaano. Maxaa sababay in Falastiin ay gudaha u gasho oo intaasoo dagaal ay madaafiicna ku tuurtay dhinaca Israa'iil?
Horta Dalmarow, waa su-aal aada u fiican. Hortaan dadka fahansiino marinka Qasa iyo waxaa isku qaldaan Qasa iyo Qudus. Marinka Qasa iyo Falastiintu labay kala go-anta imika. Marinka Qasa waa in yaroo halkan Masar raacda oo baddan Mediterraneanka kule wajahad, waa in yar, waa 365 kilomitr baa qiyaasa. Sidaana waxay u tahay waa 40 kilomitr. Waa inta Xamaas joogto. Intan kale Fatax la yidhaaye, Fatax joogto waa dhulka la yidhaha Daanta Galbeed uu ku yaallo, ay Qudus ku taalo. Iyaguna waxay u yaqaanaan Jerusalem Israa'iintu. Rama laba ku taalla, waxaa ku taalla Albira magaalo la yidhaha, waxaa ku taalla Beytlaxam, waa magaalooyinka Daanta Galbeed, webiga Urdun baa la yidhaha. Marka qolada Xamaas oo ah qoladii mitidka ahayd diidanayd inuu wax lagalo heshiisa weliba goodoonsan, waxay sameeyeen dadaal dheeri ah. Waxay sameeyeen hub bay samaysteen, way subeeyeen, waxay samaysteen quwad ka badan dowladaha Carabeed qaarkood bay samaysteen, iyagoo jabhadeynaya. Marka si lama filaana iyagoo wixii horumariyo technology wax ka bedelay, waad arkaysay iyagoo baaskeelada ku duulaya, mootooyin yaro ku duulaya, kamaradihii iyo deerkii ay Israa'iil samaysay way qaban waayeen. Si lama filaan igu booday deerkii. Waxay samaysteen hub kaariyaasha gubaya ay samaysteen, waxay samaysteen gantaalo gaariya magaalooyin badan oo xitaa difaacii Iron Dome la oran jiray Israa'iil isku halayn jirtay wuu khalkhaliyo, dee waxa ka batay gantaalo ku dhacayay. Marka weerar lama filaano dee mucjisadiisa leh ayay ku qaadeen Israa'iil aan filayn, weligeedna aanay filayn. Waxay ku qiimeeyeen dagaalkii Holocaust ee Jarmalka ku gumaaday Israa'iil mid lamiday ku qiyaaseen, iyagoo ooyaad arkay madaxdii Israa'iil iyo madaxdii Mareykanka laftoodu waa iska Israa'iiliine, iyagoo ooyaan arkayo waxbaa dhacay, wax weynana filan baa dhacay markaas.
Okay, Israel ilaa hadda ma ka hadashay in jabkaa gaadhay sababta keentay?
Way ka hadashay. Baruurdiiq bay wadaan iyo argosi cadaawada ayay wadaan.
Gantaalay ku ridayaan, Qase ku ridayaan. Waxay sheegayaan, waa eedanayaan, waxay leeyihin argixisaan la heshay, waxa noocaasay leeyihin, waanu aargoosan doonaa bay leeyihin. Magaaladan la yidhaha Qasa ayaanu dhulka la sameynaa bay leeyihiin. Ilaahay mu odhane, waxyaabo noocaasay ku taamayaan in ilaa imka duqeynta kama kala goyn. Falastiinto iyaguna duqeyntooda iyo iska cabintooda way wadaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, dhimashaduna waxay maraysaa kumanaan. Dhinaca Israa'iil 1000 bay ku dhowday, dhinaca Falastiinna way soo kordhaysaa. Marka hawshu ma yara.
Dagaalku markii hore, bilowgii hore, Israel baa dhimashada badnayd. Iminka oo maanta 4 cisho dagaalku socdo, tiradu isku soo dhawaatay. Oo iminka markaan yareega Aljazeera waxay soo qortay 830 Falastiiniina iyo 900 oo Israa'iiliyiina. Maxaa sababay? Israa'iil ma waxay heshay mucaawinaad iyo hub gaara heshay oo dowlado gaara caawinaya, mise fata kooxda Xamaas ayaa hoos u dhacday?
Ma Dalmarow, kolka horeba waxay ahayd marka nin Falastiin, nin Israa'iila marka la dilo, 1000 bay u leyn jirtay Falastiina. Marka waa dagaalkii ugu dhimashada badnaa ee ugu khasaaraa badnaa Yuhuudda ee soo gaadha. Waa arrinta ay ku soobeen Holocaustkii ku dhacay Jarmalka, kii oo kalaa nagu dhacay bay leeyihiin, Holocaust baa nagu dhacay. Marka waxa weeyaan arrinkaasi wuu qaadawaayo ku noqday inay aargoostaan way doonayaan. Qoladana waxay leeyihiin awalba waa la dhimanayay, wixii dhimanaya ha dhintaan bay leeyihiin ha.
Xamaas waxay isticmaalaysaa hub noocyo kala duwana oo lidka diyaaradaha, gantaalada garabka lagu qaato. Xaggee hub ka helan Xamaas?
Horta waxaa imika lama hubo, laakiin meelo badan baa loo filayaa inay Iiraan ka hesho, inay ka helo dalal suuqa madow ka iibsato, oo weli waxbay ku daraan. Technologies bay samaysteen dee la yaab leh, oo mootadan duulaysa bay iyagaa samaystay, mootadan duulaysa ee imika Hollywoodkii baa laba yaabanoo inay filmaan ka sameeyaan doonaya. Marka waxa weeyaan iyagaa samaystay oo wax horumar bay gaadheen, waa la soo gaadho. Maaragtay taangii wax kuwayay sameeyeen. Halale diyaaradda samada sare ayaan xal wahayn baa laga yaabaa, laakiin waxay soo gaadheen heer fiican bay soo gaadheen, ayay soo gaadheen. Marka iska cabintii heerkay doontaha ku qaadatay way wadaan.
Way ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay cunaqabatay inuu saarayo, hadday ahaato biyihii, laydhkii iyo cunadiiba. Taasi wax ma ka bedeleysaa weeraradii Xamaas?
Kolka horeba cunaqabateyntu waa saarnayd oo jawaan beriisa ama qasacad aanay Yuhuudi ogeyn may geli jirin. Waxay de iyagu kontarabaan u geliyeen mooyaane. Kolka horeba cunaqabatayn waxba ulama hadhin. Dhinacan Gasa cunaqabateyntu waa saarnayd, dhinacan Daanta Galbeedna way saaran tahay cunaqabateyntu. Magaalooyinka iyagaa dusha ka taliya. Laakiin Xamaas waxay gaadhay iyadoo saa u godosan inay haddana iska celiso, horumarka intaa leeg samayso. Waana arrin aada u cajiib u la yaab leh.
Waxaan arkayay Maraykanka oo aada ugu soo gurmanaya Israel. Maxay tahay xiriir ka dhexeeya Israel iyo Maraykanka?
Maraykanku walaa wuxuu yaqaanaa Israa'iil dad barakaysan. Waxyaabo badan oo khuraafaad oo ay ku akhriyaan baa jiro oo ay Israa'iil Yuhuuddu ku akhrido oo maskaxday ka haystaa Maraykanka. Dad badan oo Yuhuuddu maalqabeeno oo Maraykanka ku nool oo siyaasadda dibadda ka ayaa jira. Marka Maraykanku markastoo Yuhuudda lasoo hadal qaado, xataa cambaarayn ma ogola. Iska daa wax kaloo cambaarayn, haddii Yuhuuddu si kasta u dad shicib ah lama cambaareeyo. Waa xiriirka international lawga ma khuseysaba isaga, international lawga ma khuseysaba, wuu ka tallaabsanaya. Marka arrintaa wuu ka tallaabsadaa, mana ogola. Wuxuu haystaa weerar isaga laga soo qaaday, weerarka Israa'iil laga soo qaaday waa midna laga soo qaaday buu ku leeyahay. Markiiba imikana markab dagaal buu soo wadaa, wuxuu leeyahay annaga ku garab taagan buu markasta telefoonka ma dhigayo, annaga kula garab taagan buu markasta leeyahay. Marka Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed arrintoodu way cadday.
Oo Israel bay garab taagan yihiin. Way dhinacii isla Falastiin waa dal muslima, caalamul Islam maxaa ku dhacay?
Waxa walaa caalamul Islaam waxaa ku dhacay sidii berigaa ay u jabeen 67-kii, may suran dhinac kale dagaalka ugu wareegaba. Xitaa haddii jabadeeyaan way okay baan lahayd, way shakiyeen. Waxay usoo qaateen un in Israa'iil tahay Dee derbi aan la mari karayn ayuunbay qaateen, laakiin hadday xataa jabhadeeyaan oo kalsooni keenaan, way jirto, way joogteen. Waxaa kaloo sii baqageliyey sirdoonka Yuhuudda oo aada loo bubuuniyo, Mossad la yidhaah. Waxay samaysaa, Mossad waxay samaysaa meesha wax laga soo abuulayo, qofka mastermindka ka dambeeya ayay dishaa. Marka maxay taas maxay keenaysaa? Maskaxdii ka qabsatay Mossad bayna arkaysaa, Mossad bayna arkaysaa, meel walba martay. Marka
Ma laga yaabaa caalam islaam sababta aanay ugu hadal dagaaladan oona Falastiin u garab istaagin inay tahay in Maraykanka oo dowlad quwad weyne oo dee intaasoo dalmaanta xidhiir leeyihiin in xidhiirka waayayaan?
Waa domination xaggan, domination xaggan cabsi weeyaan, xaggana dhaqaale. Maraykankaa si kale ku arkay bay isleeyihiin, xidhiirkaa laga goosan, dhaqaalaa laga goosan, waxbaa laga iibsan waayey, waxyaaba noocaasi ka fikirayaan. Marka ilaa ay arkaan malaha Xamaasoo ka adkaatay, marka ay arkaan baa laga yaabaa inay soo galaan. Laakiin weli inkastoo qaarkood Qatar iyo Sacuudi iyo
Pakistan oo kale
dhowr baa taageero fiican muujiyey, shacbiguna gebigoodu way taagan yihiin inay la galaan. Laakiin kolley Carabtu waxay noqoteen wadamo laga gumaysto xagga maskaxda oo xaggaa laga yaraa dominate gareeyo noqotay.
Dalalka Africa ma ka hadleen hawshan?
Waa guddoomiyaha Afrika, Midowga Africa Ayaan arkayo lahaa waxyaabihii lagu sameeyey dadka Falastiiniinta cardi ka dhalatay weeyaan lahaa, oo isagu xaggaa u jejeedinayay ayaan arkayay.
ayaa ka hadlay. Way United Nationku waa Qaramada Midoobey weeye. Labada dhinacba waxaa ka socdayn dhimasho iyo dhaawac oo dee dad raydaa la leynaya. Waxaa jirta in dadka imika la laaya Falastiin ee 830-ka waxaa ku jira 140 caruuraa ku jira, dad raydaa ku jira, maatee ku jira. United Nationka doorkeeda aaway?
Weli United Nationku waxay ka hadleen oo keliya in raashin hala gaarsiiyo wax noocaasa, laakiin weli dee iyaga qudhooda Mareykanka baa saameyn badan ku leh, oo Qaramada Midoobey dhaqaalaheeda waxaa bixiyaa 22 buu boqolkii bixiyaa Mareykanku. Ingiriiskaa 9 bixiyaa, Jabaan baa wax kala bixisa. Marka xaruntii Qaramada Midoobey waxaa ku taallaa Mareykankii, dadka ugu badan isagay dhegeystaan. Marka wuxuu yidhaha ka gaabsada oo ka gaabsanaya.
Ma ka hadlayaan?
Ha, inta badan.
Waay, khilaafkan ama dagaaladan ka dhexeeya Israel iyo Falastiin wuxuu ku dhow yahay imika qarni, waa almost waa 76 sano meelahaas ku dhow yahay.
75 ha.
75 meelahaas ku dhow yahay. Okay, dhimasho badan ayaa jirtay. Kani muxuu ka duwan yahay dagaaladii hore?
Dagaaladii hore wuxuu kaga duwan yahay in Israa'iil baa loo moodaa in laga naxsaday, oo intii hore Israa'iil baa kubadda wadatay oo ahayd dee waxaan la taaban karin, laakiin waxaad moodaa imika inay noqotay hana badhaan Falastiintu hadday doonaane, laakiin waxay noqotay inay wadday samaysay in lala dagaalami karay noqotay. Israa'iil inay tahay wax lala dagaalami karo, loo jabaadeyn karo, la iska celin karo oo loo bandhigi karo ayay ka dhigeen Xamaas doorkan. Wixii ka dambeeya ma saadalin karno, laakiin horta way ka naxsadeen.
Waay, waxaan ku lenahay gabagabadii barnaamijkeena. Wax walba waxay leeyihiin bardhamaad iyo barbilow bay leeyihiin. Xalka khilaafkan ragaadiyey labada dhinac ee Israel iyo Falastiin, xalku muxuu noqonayaa si ay xeega xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan?
Walaal Dalmarow, xalku ma hawl yaraa. Siyaasaddii waxay ku dalo leedahay diino. Waxa weeyaan masaajidkii Qudus baa laysku haystaa oo qoloba dhinac ka soo gelaysaa, qoloba Israa'iil waxaa leedahay anaa xukumaya. Dhulkii dhul Falastiin lahaydoo xoog laga qaatay weeyaan, oo dadkii la deegaameeyey oo dadkii la dhibaateeyey, kuwana cadhay qabaan. Marka xalku aada iyo aad buu ilo adiyo dee wax sidaa xaalkayga waa bariga dhexadaasun inay ku jirto ilaa mid qolo meesha laga saaro. Ma filayo inay dhammaanayso. Waxaan u malaynayaa in laga saari doono aakhirka Israa'iil, waayo waxaa ku careysan 300 milyan oo Caraba ka horeersan. Maalin maalin bay fahmi doonaan dee dadkan ku hareersana kula joogaa, maalin bay fahmi doonaan baa laga yaabaayo ay ku yaaci doonaan hadday doonaan. Laakiin xalku Iminka ma muuqdo, insha Allah.
Dan siyaasadeed iyo waxaa meel loo raadin karayn iyo in labada, waxaan maqlaya Ruushka isku yeedhay labada dhinaco lahayn miiska wadahadalka aliya.
Ruushka laftiisu kuma kalsoona Israa'iil, kuma kalsoonaanayso haddii uu yeedho lafteeda maan maqal weli anigu, laakiin dee meeshii cadaawad baa taalla. Xaggan Xisbullah baa taal joogta Suuriya, Xisbullah oo joogta Lubnaan, Suuriya waxaa jooga jabhad baa joogta, waxaa joogta Urdun oo iyadoona cadhaysan, oo waxaa jooga 3 milyan oo Falastiini ku nool Urdun. Xaggan Masar Falastiiniintu ku nool yihiin, dadkii kale taageersanaa ama Ikhwaanulmuslimiin ayuu ururkan Xamaas kulkiisa hore ka soo bilaabay, oo Ikhwaanulmuslimiinta Masar waa iskaashanayaan. Dhinac kastood eegtaba dad cadhaysan baa ka buuxa oo ku hareersan Israa'iil. Marka xaaladdu waxay noqon doontaa, waxaa laga yaabaa inay wada jabhado isu bedesho. Marka xaaladdu waxaan la saadaalin karin bay noqonaysaa mustaqbalka.
Way intaynaan soo gabagabayn barnaamijka, dagaalkani ma saameynaya caalamka ama dunida qeybaha kala duwanba? Sidee buu u saameynaya?
Wuu saameyn karaayo, wuxuu ku saameyn karaa weliba si fudud fudud buu ku saameyn karaa. Wuxuu noqon karaa dagaalooyin hadduu doono, waayo Maraykanka baa soo geli karaa, iminkaba doonay inuu soo galo. Haddii laga adkaado Israa'iil, laga yar jilciyo, wuu soo gelayaa. Carabta laftoodu inay iyaguna dee xanaaqaan oo iyaguna galaan waa suuragal. Ruush inuu soo galo waa suuragal, Turkigu inuu soo galo waa suuragal. 22 dal baa beriga dhexe ku yaala, 22 dal baa ku yaala. Eeg, waxaa ku jira Israa'iil, Turki iyo Iiraan baan Carab ahayn, inta kale waa Carab. Marka dee Iiraan lafteedu way soo gelaysaa, Turkina way soo gelayaa. Marka halis weyn baa kasoo socota haddii aan Ilaahay haynin. Hawshu ma yara sidaan filayo.
Waa tahay daawadayaal, inta waxaan kusoo gunaanadaynaa falanqeyntaanu ku eegeynay khilaafka iyo dagaalka xoogan ee ka dhexeeya wadamada Israel iyo Palestine oo imika maraya meesha ugu halista badnayd. Inkastoo dagaal muddo 4 maalmood socda ay dhimashadu kor u dhaaftay iminka 1500 iyo saayid. Intaan ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaa igala qeybgeliyey oo ila falanqeynay Rashiid Odawaa oo xiriirka caalamiga diblomaasiyadda ka diyaariyay Jaamacadda Hargeysa shahaadada labaad. Intaan ku kulmi doono mid kan lamid, waxaanu kaga tegaynaa sida iyo waa anigoo Dalmaroodina, sidaa iyo nabadgelyo.